Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi uma abuurin ilaa inay caabudaan maahay. Ulajeedadaas haddaan ka shaqeyno waan guulaysanaynaa adduun iyo aakhiro, haddaan ka mashquulanana waan khasaaraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagama dhigo kuwa hanuunsan, ummaddana hanuunka ugu yeedha. Intaas kadib waxaan ka hadli rabaa maanta waxa la yidhahdo siyaasadda wareegta. Wacdiga wareega ayaad barateen, haddana waxaan kusoo daraynaa siyaasadda wareegta. Siyaasadda waxaan u akhrinaynaa dhacdooyinka dhacday. Ma fahamtay mise ma fahmin? Dhacdooyinka dhacay ma fahamtay mise ma fahmin? Soomaali ayaan ka soo bilaabaynaa, waxaan kusoo dabamarinaynaa qolo degmo degan, degmo Soomaali weyn aa ka soo bilaabay, way soo yaraanaysaa. Fikirka Soomaalida jooga waxa uu yahay, aan dhahno Diridhabe, Soomaali ayaa aqlabiyad ahayd, haddana way soo yaraatay. Laakiin markaas maxaa loo arkaaye? Qola Ciise Weyne la yidhaahdo ayaa meeshaas joogta, hanagu mashquulinina. Dhinaca kale ayay ka qabatay, haddana waxaa la yidhi City ayay ka socotaa, waa qolo Ciise Weyne la yidhaahdo, haddana waa kasoo Canfar, marna Oromo way ka soo wareegtay. Waxaa la yidhi qolo la yidhaahdo Gerikombe, ha Gerikombe wey, Gerikombe baa la haystaa. Baabiley, Baabiley qolo Hawiye la yidhahdaa la haystaa. Hadda xaggay kusoo socotaa? Jigjiga banaankeeda iskoolo laga dhisanayo. Maalintii Jigjiga la qabsanayo maxaa la dhahaa marka? Waxaa la dhahaa qolo la yidhaahdo Absame, Jidwaaq, Ogaadeen ayaa la haystaa, naga dhaafa. Way soo soconaysaa, Dhagax Buuray imaanaysaa. Soomaalida maxay u dama? Laakiin ayaga maxay arkaan? Ayaga fikir doodoodu hawshaas uma taala. Maxaa u taala? Waxaa u taala maamulka. Waxaa reer Cabdille iyo reer Isaaq. Maxay reer Cabdille, reer Isaaq ee Maxamed Subeeriyo o waa Ogaadeenkii. Ogaadeenkii muxuu isku haystaa? Ayaga lema u talinayo, maya, dhexdooday ka tafanta. Haya, hadday ka tafantaa maa laga wareejiyo, qolooyinka kale loo dhiibo, si ku heshii kare waa kasii darayaan, ayagana waa kula dagaalamaya. Saas miya ahaa? Naga dhaaf, waa ka tegaynaa, naga dhaaf. Marka siyaasadda wareegta waa kasoo tagtay, laanna adigana waa laga qabsanayaa, ayaga dhexdoodana waa isqabsanayaa. Soomaali may ku heshiisa? Waa ku heshii weyse. Ogaadeenka waa ku heshii, waa isku haystaan deegaanada iyo dadka. Maxaa marka yaa ma faa'iidooyaan? Hebel iyo hebel le meesha madax ka ah, qabiilka dhan madax ma ah. 100 qof oo kamid ah haddii 100-ka darajo ugu sareysa la siiyo, 100-kaas qof ayaa danahooda shaksigaa qaadanaya. Qadiyad ma ah, qadiyad ma ah, waa dan shaksi. Marka maxay taraysaa dadka qoladaada haddii madax laga dhigo? Waxba soo kordhi mayso hadduusan deegaankii iyo dadkii uusan ka fikiraynin, wax u dana uusan ka shaqaynaynin. Tii Alle waa laga tegey, adduunyadiinana waa khasaaraysaan, aakhiradiina waa khasaaraysaan, fikirkiina la dabagedina. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Kuma rumaynayaan ilaa ay kuu soo xugun dhigtaan oo haddana ku qancaan oo ay aqbalaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Qoomka Ilaahay hadalkiisa diida waa la duleeyaa. Dullinimada meeshaasay ka socota. Aan ka tagno Baabile iyo Jigjiga iyo Diridhabe iyo meesha la yihahdo City iyo waxaas waa lasoo qabsaday. Boorame imaan doonaa ayagoo lasoo qaxiya Boorame iyo ay orodku soo geli doonaan daysan waa sidaas wax ka bedelan. Iyo meesha la yihahdo Gaalkacyo iyo ya Cabuudwaaq iyo dhinacaasay kasoo geli doonaan, Galgaduud iyo ayagoo tahriibayaal ah iskami because oo dad dulaysan waaye, dad Ilaahay duleeyo waay. Marka Allay diidaan, tawfiiqay diidaan, nidaamay diidaan. Wactasimu bixablillahi jamiican, isku tashta, is ixtiraama. Way diideen, iswanaagsada. War ninka reer Isaaq waa reer Isaaq yahana, what's the problem? Waaba Ogaadeenka kuleeyahay. Soomaaliya kasoo tagtay, Daarodaa kasoo tagtay, Ogaadena kasoo tagtay, ya reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo reer Jidwaaqa iskala Jigjiga iyo ya Absame iyo war ukaadi. Waa diideen, waa diideen, ma diideen? Haa, nagu kala wada, nagu kala wada. Meeshaas waa kasoo qaxi rabtiin. Waa waqti la xiga, waqti la xiga. Maxaa soo xigay marka? Waxaa soo xigay Somaliland ictiraafka intuu aaday, ictiraafkii saddex habrood ayaa jabhadii SNM hogaamisay, soo maha? Cabdiraxmaan Tuuraa yimid, dagaalaa ku qabsaday, waa degiyey. Waxaa yimid Habar Yunis oo ahaa, waa degiyey. Hadduu degiyaa qabsada haddana Habar Awal, madaxweyne Cigaal, dhammaantood Ilaah u naxariisto, waa degiyey. Waqtigiisaa dhammaad, waa dhintay. Haye, xaalad emergency aa dhacday marka, dhimashaa dhacday, madaxweynihii joogay ayaa dhintay, madaxweyne ku-xigeenkaa meesha fadhiistay, si emergency ku yimid, emergency deg deg, dhimashaa dhacday. Haye, madaxweyne ku-xigeenka marka waa inuu booska fadhiistaa, no choice, ikhtiyaar ma jiro, lagu qasban yahay. Markuu fadhiistay waxbuu abaabulay, madaxweynahooda suu haystay. Haye, habrihii mid kamid a ku-xigeen u noqotay, Habar Awalaha ku-xigeen u noqotay, Geemisafa waa la shaqaystay. Okay, waa la waday, waa la isweydaarsaday. Madaxweyne Habar Awala ayaa tegey. Haye, waa dhintay, ku-xigeenkaa madaxweyne noqon, madaxweyne ku-xigeenkiina Habar Awalaas yimid, Hebel Yaasiin, waa isku dhamaatay. Xagee wax ka socdaan marka? Habar Jecle iyo Habar Awalaa heshiiyeen, doorashaa dhacday, ka Habar Jeclaa timid jig. Yes, markii ugu horeysa Habar Jecla madaxweyne noqota. Habar Jecla habrii lee maronaya, Habar Yunis, Habar Awal, Habar Jecel. Waxaa isdheheen habrihii way dhammaadeen. Marka odayaasha bilaabanaya, odayaashii ha bilowdaan. Ha war qabiil wax ma noqonayo, hebel iyo hebelaa noqonayo, idinkana waa idin halaagayaan, danteedu iska raadsanayaan. War dantii raadsada, war ummad isku midoo walaala a noqda, war hal weji ka soo jeesta. Annaga degmadan doorashaha nooga dhacdo, ciddii degmada waddo noogu samay karta, ceel noogu samay karta, dhirtan in la guro naga ilaalinaysa, nabadgelyo, nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo diinta cidda noo difaacayso, noo horumarinaysaan rabnaa. Waa diidna, soo maahan? Hayehe, maxaan bilaabaynaa? Hawsheena wadanaynaa. Marka hawsheena saddex habrood waa dhammaatay, odayaashaan bilaabanaynaa. Ciidankale iyo Ayuub iyo Arab iyo aawa odayaashii, odayaashaa soo safanaya. Waa isbedeshay haddana habrihii, haddana wareeg labaaday galeen, wareeg labaad. Haye, Habar Awalaa soo noqotay jig, Muuse. Maxaa dhacay? Habar Awashii hore Ciise Muuse ahayd. Haye, Habar Awashaan dambe Sacad Muuse waay. Yaa Sacad Muuse, Ciise Muuse, waa wada Muuse, Habar Awal. Haye, Habar Awal marka waa labadeedii garab lagu madaxweyne kala heleen. Habar Jecla maxay rabtaa marka? Inay soo noqotay rabtaa. Tol Jecel iyo hebelow kale waa imaanayaan. Ahaa Muuse Biixi waa laftaas Habar Jecla ka ahaa. Haye, maxaa dardaarmaya? Waxaa ordaya Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi soo ma ahna Habar Jecla le? Soo madaxtooyada mas'uusha lama joogin? Soo ma ahayn dadkii oo ahaa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista? Soo kale ma ahayn? Markuu soo carooday Xirsi, soo Maxamuud Xaashi ma noqon madaxtooyada? Soo ma qabsan? Boskii Xirsi ka soo cararay mausan fariisan laana Xirsi madaxtooyadii damaciisii ayaa weynaaday, wasiirka madaxtooyada wuu ka dallacay. Ya cidda madaxweyne noqaysa, ciddaan noqonayn inuu go'aamiyuu rabiyey. Maadaama la yidhi Muuse xisbiga loo dhiibay, waa xanaaqay, waa ordiyey, firdi didig, xisbi kale iyo meel kale isku qaad. Maxaa dhahay? War idinka Habar Jeclooy, waktigiina waa qaadateene, war odayaasha waxaa lasoo sharaxo. Maya, ma socoto, odayaasha maba laga hadlo. Habar Yunis waa kalkeenay dheheen. Marka war idinku waa bilowdeene, maad idingala keentaan? Warba Garxajiska idingalaha ma sharaxdaan? Sharaxi maynay dheheen. Habar Yunis aa sharaxan, laakiin idingalaha waa u baahanaa, Garxajisaana. Markay xaaladdu adag tahay waxaa loo baahan yahay xaabo badana loo baahan yahay. Xaabada waa lasoo badsadaa. Idingale ko horta habar waxaan isku nahay Garxajisa isku nahay, hawsha wadeyna meeshaasaan ka bilaabayna. Haye, tuulo la dhisaayo male, waddo la samaynayo male, iskool la dhisaayo male, isbitaal la dhisaayo male, jabhadale la samaynayo miya? War jabhaddii SNM habrooyinay gaartay. Siyaad Barre intaasoo sana, 21 sano dowladka u noqonayna sugdaadka nagaqsnaarko waqti aan siina, ayaga mashaakil badan ay leeyihiin, hadii ogaadeen laka soo hadalnay. Haye, ta u soo aadayna, waxaan soo aadaynaa niman la yiraahdo, magacooda muxuu ahaa? Waa hilmaamnay. Saddexdii habrood waa soo dhaafnay. Habar Jeclo waa dhamaatay, Habar Yoonisna okay. Markii labaad, markayga markii labaaday rabtaa miya? Haa. Maxay u rabtaa? Waxay u rabtaa Habar Awalna mar labaaday heshay. Habar Awal iyo Habar Yoonisna waa isfiirsadaan. Haye, Burco iyo Berbere inta ka dhexlay isku dagaalaan miya? Okay, Burco iyo Berbere inta ka dhexlay isku dagaalaan. Haye, Heshiisa ka dhexe Muuse Cabdulla Berbera degan, Ciise Muuse Berbera iskale, Ciise Muuse Maxamed Ciise Burco dhinac ka degan, rodalkiyaa la yidhahday, wax noocaasa. Adiga waa isku dhex malayn. Hadday isku dhex malayn may heshiiyaan? Degmooyinka iyo tuulooyinka isla degan, ceelka waa isla cabayaan, waddada isla marayaan, suuqa waa iskala shaqaysanayaan, waxaana waa ka ya daaqa waa isla samaystaan. Ma yeelin, ayaga waa isfiirsadaan. Haye, okay, may taxaalufaan? Ma taxaalufayaan, waa isfiirsadaan. May isfiirsadaan, ay isgarabsadaan, dad is ilaashahaya inada. Maya, maya, waa isfiirsa. Isfiirsigan muxuu ahaa? Isfiirsi colaadeed waay. Ma laysla qabaa? Dad laysla qabo kala maseeraya miya? Dumar laysla qabo kala maseeraya miya? Maxaa ka qaldan? Maya la yidhi, maya, si kale adi ma fahmi kartid. Wax kalaa jira, wax kale ayagaa yaqaana, waxa kala jira oo si fiican u naqaanaa. Meel Xamar la yidhahdaa lagu yaqaanaa howlahaas, isfiiriskaas iska sockiyo kala leewa ayagana. Haye, waxaan aadaynaa niman la yidhaahdo Habarta Jonis. Marka waxay rabtaa inay soo noqoto oo madaxweynihii u horeeyey maadaama ay noqotay, haddana Habar Awal labaysatay, inay Habar Yoonis ay qabsato mar kale. Okay, waa gartay. Haye, garbay waxay ka raadinaysaa Habar Jecloo kale jabtay, jabna uu jiro Maxamed Xaashi, jabna uu jiro Xersi. Okay, xisbiga ku wareejiyeen, dadaal badan ay sameeyeen. Haye, isbahaysigaanu ma sii shaqayn doonaa? Kala barkii Burco bari iyo galbeedka ahaa ma laga bixi doonaa? Maya, laga bixi maayo, maxaa yeelay waardiyaa la qabanayaa. Waa garta. Haye, Habar Jeclada dhinaca wax kaga jirta, dhinac waxay jirtaa oo Sool iyo Dhulbahanta is jiraan. Habar Yooniska dhinacaas Ceerigaaba iyo Warsangeli iyo meeshaasay jirta iyo gelinka iyo Ciidan Galaa laftigiisa iyo Saaqoo dhanba gelinka waa sii jiraan. Haddana xaggana ma jiraan, ha intana ma joogaan. Ha naga gudbinayo. Habrahan iyo odayaashan waa ku wareersan. Habrahan iyo odayaashan, odayaal aan wax loo dhiibanan talinaynin iyo habriyo isdilaay soo ma walba. Habrahan maayarka oo odayaasha maayarkaa loo dhiibay, maayarkaa loo dhiibay, maayarka ninka hadda jooga Ina Mooge. Ina Mooge, war odayaashaa waroone. Ina Mooge waddooyinka u dhisaa la yidhi, waxbuu horumariyey, qabyaaladiidana hu yidhi bulshada. Oryaha qabyaaladiidma wuxuu u noqday inuusan habraha ku jirin, makaartuu la yimid, habrahay kuma jirto. Marka wuxuu is yidhi habra qabiil wax ku heli maysa, qaranku doon. Mise waxay ka tahay daacad oo daacaday ka tahay. Ninkan waddooyin uu dhisay, dooxii uu sameeyey, wax badan oo qabtay, ninka ugu codka badan oo noqday. Ya maasha Allah, waa soo dhowna. Ninkaas waa fiican yahay, ninkaas waa fiican yahay, hala taageero, ha lagu dhiirigeliyo si kan ka dambeeya oo waxa wax ka fiican u qabto. Kii ka horreysay waa Salteego, waa salaameynaa Salteego, Habar Awar ahaa, waa salaameynaa, nin fiican waaye. Laakiin ninkana hadda aan taageersannahay oo wax noo qabanahay. Kii horena waqtigiisa soo shaqeeya oo Berber, Berber, Berber. Ninka Berbere lama gaari karo, ninka Berbere maayarka kaa lama gaari karo, ninka Berbere maayarka kaa lama gaari karo. Ninka Cidin ayaa la yidhahdaa, Cidin Ciise Muuse, shaqo fiican oo qabtay ninkaas. Tuulooyinkii uu dhisay Berberow oo laga wada qaxaayo, kuleel looga wada cararayo, dad badanaa Berbere ku dhashay, isbitaalka Berbero dad badanaa ku dhashay. Haddana adduunka meelaha daafihiisa ay daadsan yihiin, way kala carareen. Wuu soo celinaa dadka, wuu soo celinayaa, wadaniyaduu abuurayaa, kuleelkiiyo wixii ay si u sameynayaa, batalaaluu qabanayaa, shaqo fiican u qabanaya. Burcana maasha Allah, maasha Allah. Wadaadkii garka weynaa waa laga bedelay, niman dhalinyaraha qabtay. Wadaadkii garka weynaa waa u fiicnaa asigana, inkastoo iska yara xanaaq badnaa, haddana waa fiicnaa. Burco wadaadkii hore garka weynaa wuu fiicnaa, laakiin xanaaqiisaa badnaa. Kuwa dhalinyaraha ayagana iska aamusan oo iska afgaaban oo dhirtaan beeraynaa iyo waxbay sheegaan, laakiin weli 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 ma badno, shaqadiina ma badna. Soo kabciye Berber iyo Hargeysa la tiro cidin iyo waxaa laga rabaa inaad tartan gelisaan ninka la Mooge. Abrihii iyo odayaashii Somaliland kama gudbo. Meeshan Gooja Cadde la yidhahdo, Gooja Cadde Dhulbahanta isdagaalaya, qabiil qabiil u gudbahay. Habraha waxaan uga tegaynaa, haddaa midoobi weysaan, habri isiistay qolada gelinka waxaan dhahnay intaa isiisatiin ya ayaa waxaa imaanaya Caafarna dhinac ka soo socotaa, Waramo dhinac kale ka soo socotaa, Tigreegii waagii hore waa soo noqon rabaa iyo Amxaaradii xukunkaanay isku haystaan. Midkii qabsadaba waxaa waaye Abdiile intuu soo saaro cirbaha idinka garaaci rabaa. Tigreegi hadduu soo noqdo, Amxaaradii waxaa waaye waa balaayay soo wadaa. War nimankaas waxaan u sheegnay, mayahow, nimayahow, idinku xaalkiinu ma fiicne, waa nagu soo qaxi doontiin haddaad saas kusii socotaane, xaalkiina wax ka bedela, Soomaalinimada u soo noqda, islaamnimada u soo noqda, midnimada iyo wadajirka u soo noqda, wadaadnimada iyo alla kacabsiga u soo noqda, suufiga iyo salafiga meesha jooga ha u kala exanina ee inaad isku wadiin dowladaan idiin nahay labadiinaba masaajidadiina dad.